Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay qarax ka dhacay goob suuqa oo ku taalla meel ku dhow isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo amaro duldhigtay musharaxiinta ka soo baxa golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Ardayda fasalka sideedaad ee iskuullada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya u fadhiistay imtixaanka shahaadiga. Xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta uu warku hawada ku jiro. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horeeyay qadaro sare u qaadida adeegyada ganacsiga. Isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Khasaare ayaa ka dhashay qarax ka dhacay goob suuqa oo ku dhow Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida uu warbixintan inoo ku faahfaahinayo wariye Cabdiqani Boos.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax duhurnimadii maanta ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob suuq ahayd oo lagu iibiyo kalluunka. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan oo gelinkii dambe ee galabta la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in qaraxu ahaa mid loo soo adeegsaday ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa.
Duhurnimo ayaa qof ismiidaamiye ah isku qarxiyey ee jiirada Macalin Nuur ee gobolka Banaadir, una dhow isgoyska Ex Control Afgooye. Ee qaraxaas ayaa reebay dhimashada hal qof oo shacab ah, ee qofkii naftihaligaha goobta isku qarxiyey, iyo dhaawaca 23 qof oo kaleeto oo goobta kaag dhowaa. Xilliga isqarxiyuhu ismiidaamiyuhu isqarxinaya ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu khasaaraha badiyo. Ilaahay ayaa khasaaraha intaa ku ekeeyey dhimashada hal qof oo shacab ahaa, qofkii ismiidaamiyaha ahaa iyo 23 qof oo dhaawacyo kala duwan ay soo kala gaareen. Sidaas si laeg maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno kiisas kala duwan oo aan si wadar ah hal mar uga wada hadalno. 30-kii bishii Mey 2021 ayaa la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Nafiso Cumar Maxamuud, Nafiso Cumar Axmed Cabdulaahi, ina hooyo Ruqyo Cabdulqaadir Nuur, 10 jir ahayd, kuna dhalatay degmada Marka, islamarkaana ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. 30-kii Meey ayaa la waayey Nafisa. Baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaallay gurigooda dhexdiisa 1-dii bishii Juun 2021, abbaara 7:30 subaxnimo. Baarista kiiskaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliiska Soomaalida, hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da, si wada jir aan ay wax uga baariyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ayaa loo soo qabtay eedaysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskaas. Baarista oo socoto awgeed waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanayaasha kala ah eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad oo ka mid ahaa dadka eedaysanayaasha ahaa, islamarkaana la aaminsan yahay inay si toosa falka ugu lug leeyihiin. Weli waxaa socota baaristii iyadana sidaas si leeg. Marka baaristu ay soo dhammaato oo aannu ku wareejinno garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, ayaannu sidaasoo kaleeto idinla wadaagi doonnaa halka kiiskaas uu ku dhammaaday. Laakiin waxaan hadda idiin sheegi karnaa in falkii nuucaas ahaa uu dhacay, islamarkaana loo hayo eedaysanayaasha la rumaysan yahay inay kiiska ku lug leeyihiin. Sidaas si la eg, 4-tii bishii Juun 2021 ayaa marxuumad lagu magacaabo marxuumad Salaado Faarax Cali, ina hooyo Ifraax Cusmaan Jaamac, 22 jir ahayd oo ku dhalatay Marka, isla markaana deganayd degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaan uu dilay xaas saygeedii oo lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, ahaana macallin iskuul oo dhigi jiray iskuulka Hantiwadaag ee ku yaalla degmada Wardhiigley. Eedaysanaha sayga ee marxuumad Salaado oo baxsaday oo isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado ayaa weli ku raad joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaanan idinla wadaagi doonaa halka kiiska marxuumad Salaadana uu ku dambeeyo iyo gacan ku dhigista eedaysanaha falkaa geystay, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ardayda galaaska sideedaad ee iskuullada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u fadhiistay Imtixaanka shahaadiga, sida uu warbixintan inoo ku eegayo Cabdalla Mukhtaar Calin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee ugu dambeeya dugsiyada dhexe ee Koonfur Galbeed. Goobaha loo cayimay inay ku galaan ardayda Koonfur Galbeed iyo degmooyinka uu ka bilowday imtixaanka dugsiyada dhexe waxaa muuqbaahiya SBC u sharxay agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Fadal Cabdulaahi Macalin.
Sanadka ama sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka, geekana may furitaansha iniska koynay 2020-ka 2021-da. Guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeedba imtixaankan geeka mayba aan ku bilowday sisiman. Guud ahaan imtixaankan may ku qiib qaadahayta arday tiridiyo deerasa 7355 arday.
Wasiiradda haweenka Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa si isku mid ah waxay u ballan qaadeen in ardayda kaalimaha ka gala imtixaanka si gaara wasaaradda ay u taakuleen doonto, ayna ballan qaadayso wasaaradda waxbarashada inay ka bixiso fiiga fasalada dugsiyada sare ilaa ay ka dhammaystaan.
Insha Allah, gabdho iyo wiilalba, farxad weyn bay ii tahay maanta markaan arkay gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha dhallinyarada ah oo maanta imtixaanka wada fadhiya. Waxaan Ilaahay aga baryayaa, insha Allah, inaan guul aan inay ku gaaraan. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, marna wasiiradda haweenka, wasiirkan wuu imaqlayaa. Gabdhaha maanta reer Koonfur Galbeed oo imtixaankan u fadhiya, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda haweenka, waxaan u ballan qaadayaa maanta gabadhii soo gasho kaalinta koowaad iyo gabadhii kaalinta labaadba iyo saddexaadba in aan u samayn doono xaflad iyo hadiyad aad iyo aad aga farxin doonto. Ballantaas anaa qaadaya.
Inay badiyaan kaalintoodana ay mutaystaan. Dhammaan ardada Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxaan u rajaynayaa guul. Imtixaankan inuu suurto galo, walaal, waxaa noo suurtogeliyey, xafidahullah, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareed, oo markii uu noo idmaday wasaaradda aanu dardar gelinay, asagana qayb libaax uu ka ahaa in imtixaankan uu ka hergelo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadaalkii uu madaxweynaha sameeyey iyo dadaalkii annaga aan isku darnay ayuu imtixaankan ku hergelay. Ardadana waxaan u rajaynayaa inaysan isku dayin wax qash ah iyo arbush ah. Waxaan rajaynayaa sida annaga nabadda marka hore Koonfur Galbeed noogu bartay in imtixaankan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Macalin, ayaa ku dhawaaqay inuu furan yahay qaadista imtixaanka dugsiyada dhexe ee fasalka ugu dambeeya.
Laku qabday eed iyada aan ka faraxsagna. Marka xafladaas wal daahfuri, anuuna daahfurni oo guddoonkii anuuba guddoonkii Koonfur Galbeed kumid ahaa yaa daahfuri. Marka guul iyo may aan rajeeyay, guul weyn aan rajeeyay. Sidii iyo ku dhawaajiidi wasiiradda haweenka, sideed gabdhood an koreyo wal siyaadati, unuun sideed kuri wal an korey iyo wal siyaan haddii dhahaydna xaflad ballaaran aan suubiyaan. Marka dhammaan guul iyo aan wada rajeeya, hambalyo, hambalyo, guul aan rajeeya dhammaan.
Cabdalla Mukhtaar Caalin, Muqbaahiye SBC, Baydhabo.
Qaar ka mida musharaxiinta aan ku soo bixin natiijada horudhaca ah ee gobolka Gabiley ayaa qaadacay natiijada soo baxday, sida uu warbixintan inoo ku eegayo Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Halkan oo ah Hotel Nasteexo ee magaalada Burco waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah murashaxiinta aan ku soo bixin natiijada hordhaca ah golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee ay dhowaan yeedhiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaana ay sheegeen murashaxiintaasi inaanay ku qanacsanayn natiijada hordhaca ah, islamarkaana dib loogu noqdo tirinta codadka ka soo xarooday gobolka Togdheer. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Badan inta labalaabkeedna way naga maqanyiin. Waa musharaxiintii layidhi kumaydaan guulaysan tartankii doorashada. Shirkan jaraa'id sababtan u qabanayna waxa weye waxaanaan ku qancin qaabkii ay wax u dhaceen, natiijooyinka ay haystaan murashaxiintu iyo kuwa komishinku yeedhiyey oo kala jaada. Waxaynu u baahannahay, waxaynoo dhacday doorasho qurux badan. Shacbiga reer Somaliland way dadaaleen. Waxay u baahan yihiin shacabku iyo annaguba midhihii iyo maxsuulkii ka soo baxay doorashada si waadaxa oo aan madmadow ku jirin in loo arko. Waxaa muuqday ama dhacay natiijooyinkii komishinku ay yeedhiyeen iyo natiijooyinkii murashaxiintu ay haysteen oo isdhaafay. Waxaa dhacay sanaaduuq meel ay tageen aan la garanayn, data entryga oo aan wuxuu soo saaray Natiijooyinkii rasmiga ahaa ay sideen muraaqibiintu iyo natiijooyin kale oo aada u khilaafsan, isdhaaf fara badan, murashaxiintii oo la isdhaafiyey, sanaaduuqdoodii magacyadoodii la isdhaafiyey. Annaga oo ilaalinayna xeerarka qaranka, ilaalinayna xeerarka komishanka, cidna eedaynayn, waxaanu u baahannahay in codadka doorashooyinka ee gobolka Togdheer dib loogu noqdo oo dib loo tiriyo.
Kuma qanacsanin, walaalayaal, natiijadan shalay lagu dhawaaqay. Waxaanu jecelnahaynaa in dib loogu noqdo oo sanaaduuqdii dibna loogu furo si xalaal ah, in wax iyagii maaragtay naloogu tiriyo.
Somaliland way guulaysato. Waxaa u dhacday doorasho aada iyo aada u qurux badan oo si nabadgelya u dhacday. Doorashada natiijadeedu inuu madmadow galo waxay wiiqaysaa oo ay xumeynaysaa sidii ay doorashadu inoogu dhacday wanaagsanayd. Dabcan guul iyo guul darraba waa loo booleeyey oo talagalku ahaa, lakiin waxaanu haynaa habka tirinta ee codadka commissionku habkay u tiriyeen inaanu ahayn hab daaha furan, hab lagu qanci karana aanu ahayn. Waxaanu haynaa caddaymo. Dacwadaha iyaga keli keli baan usoo qoraynaa oo dariiqa ay leedahay ayaanu marinaynaa. Haddii waxaanu leenahay yaan la dhooba eryin ama la fool eryin oo la dedejin oo ayan inaga xumayn process hab aynu muddo badan soo wadnay yaynaan ku gebagabayn madmadow. Marka waxaanu leenahay inta cabashadayada laga gungaadhayo yaan lagu degdegin in natiijo la yskaga dhawaaqo, dabeetna taasi ay ina geliso. Waxa ugu yaraa ina yeeli kartaa waxa weeyaan iyadoo kalsoonidii lagu qabay doorashadaynu qabsanay ay wiiqanto, ay meesha ka baxdo.
Dee in la eego erarkani halka uu ka dhacay oo tirinta iyo qoladan daatada haysaa masanaaduuqda, waa in naloo tiriyaa codadkaygii, ama dhaatada dib ha loogu noqdo isugeyntooda, ama dee sanaaduuqdii tiradoodii ha ahaato. Taas ayaanu ka cabanayna. Intaan maxkamad la gaadhin waxaanu ka codsanaynaa in doorashadaasi quruxdeedu ay ku xidhan tahay in la qanciyo dhammaanba asxaabta qaranka musharaxiinta ka tartamayey ee ka cabanaya inaanay sax ahayn figariska halkaa ka soo baxay.
Maanta anigu waxaa ii muuqataa horta in doorashadaa maanta dhacday aanay si xalaalo u dhicin, waa ii muuqataa. Waxaana sabab u ah oo aanu ku tusaalaynayaa waxa weeye goobihii aniga constituency ay ka codaynayeen waa loo diiday dadkuba inay codeeyaan. Horta waa midtaasi. Anigii tiimkaygii waa shaqayno, goob walboo muraaqiba nambarkan ka helay waa haystaayo, waa ii qoran yahay. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in lay boobay. Haddii boob yimaado, sanaadiiqda maanta Sheekh Bashiir yaala la qaado oo lii tirin waayana, cawaaqibkeeda waxaa iska leh raggii ka dambeeyey inay boobaan. Waxaan leeyahay, war nabaddaa maanta taalayaa lagu cayaarin.
Kuma qanacsanin siday hadda tahay. Hala tiriyo, qof walba rsoolkiisii hala duldhigo. Wax badan baa khaldan, sanaaduuqday ku khaldan yihiin. Si kale wax la yidhi marka ha laga da'ayo qof cod aanu lahayn in layska siiyo, mid cod badan lahaana in la yidhaahdo waxa malihid, waa cadaalad darro. Cadaaladda ha lagu soo dhowaado.
Daahfurnaantu waa waxyaalaha, waa furaha doorashooyinka dimuqraadiyadda ah, inay daahfurnaato, in qof waliba codkiisa isagoo halkaa ka daawanayo uu arko, qof walibana ku qanco. Waxaanu halkan isugu nimi inaanu dacwad gudbinno, dacwad guud oo saddexda xusbi ka socota iyo dacwad gaargaar ah, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay golaha baarlamaanka. Dacwaddaa waxaanu geyn doonaa halkeedii, halkii ay kusaysay dimuqraadiyaddii Somaliland.
Waxaan leeyahay annaga iyo shacabkiina soo doortayba kuma qanacsanin, iyo gobolka iyo degmada midna natiijadan soo baxday kuma qanacsanin. Doorasho qurux badan baa dhacday, laakiin madmadowga ku jira ha laga sare baanu leenahay.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Siyaasi Mustafe Xuseen Cali ayaa talo u soo jeediyey golayaasha deegaanka iyo wakiilada, sida uu warbixintan inoo ku eegayo Maxamed Faarax Comaadi.
Siyaasi Mustafa Xuseen Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bogaadiyey xildhibaanada cusub ee la doortay ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanu u soo jeediyey in ay doortaan guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Xildhibaanada soo baxay ee golaha wakiilada iyo deegaankaba inay mas-uuliyadda ay qaadeen ayna ku dhaaran doonaan, inay xilkaa ay ku dhaaranayaan Ilaahay kaga cabsadaan, shacabkoodana wax ugu qabtaan, wixii xumaana kula dagaalamaan, wanaagga ku hirgeliyaan.
Iyagu caqligooda iyo maskaxdooda ay ka shaqaysiiyaan oo dad ay dhaqdhaqaajiso ama ay howlgeliso adduunyo aanay noqon, laakiin kuwii dalkooda iyo dadkooda wax u qabta, maslaxadooda ka shaqeeya inay noqdaan. Waxay doorashadani kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Horta waa laba doorasho isku sidkan oo mid waliba ay leedahay culayskeeda. Gaar ahaan waxaan aada ula dardaarmayaa golaha wakiilada oo ah mas-uuliyadda ugu weyn ee qarankan ay qaadayaan tahay inay shacabkii iyo ummaddii soo dooratay si daacada ugu shaqeeyaan. Inaan ninkaa xildhibaanka ee lasoo doortay aanay noqonin labadiisaa dhegood inta u dhaxaysa inay cidila yeelato, inaad adigu isxukunto, inaan lagu xukumin, inaan xisbi ku xukumin, inaan dowladi ku xukumin, laakiin aada noqoto qof ra'yigiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisu halkay mariso ku shaqeeya, wixii saxana dadkiisa ugu gargaara, wixii qaladana joojiya. Marka imanka waxay nagu soo jihaysan laba doorasho, waa tii maayarada iyo tii golaha wakiilada guddoomiyahoodii ayay nagu soo socda. Golaha wakiilada sida muuqata laba nin baa ordaya. Nin waa nin odayahoo aada u culusoo waa Faratoon, nin odaya, iyo nin kale oo dhalinyaro ah oo macquul ah oo isaguna ordaya, Cabdirasaaq Khaliif. Marka waxaan kula talin lahaa golayaashaa soo socda inay Cabdirasaaq Khaliif Axmed doortaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa nin waxgarada, waa nin aqoon-yahana, waa nin dalkiisa intaa joogay, ku shaqaynayey, ka shaqaynayey, xogogaal u ah, shilin aan lagu kaxaysan karin, oo nin ganacsada ah, maalqabeena, baahnayn oo aan cidi kaxaysan karin.
Sida oo kale waxa uu bogaadiyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo uu sheegay inuu door weyn ku lahaa in gobolladii uu ka soo jeeday ay xildhibaano badan la soo baxaan.
Waxaanan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo muujiyey hogaamiyenimadiisa, siyaasinimadiisa, liidarnimadiisa muujiyey, oo dalka jeex iminka dee madax ka ah oo ninaan hawl yarayn ah. Waxaan leeyahay Awguuriyo, aad baad u mahadsan tahay, waad ismuujisay, waxaa tahay baana soo baxday. Aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamuud Xaashi Cabdi.
Ugu dambeyntiina waxa uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo uu ku tilmaamay kuwo si habsamiya u qabsaday howlihii loo igmaday.
Waxaan kaloo doonaya kelmad inaan ka idhahdo komishinka doorashooyinka. Komishinkan waa laysku qabsaday, waxbaa ka yaro dhex dhacay, buuq iyo qaylaha ka dhexday berigii la doortay. Maanta waxaa soo baxday Cabdirashiid Riyaraac inuu yahay hogaamiye rasmi ah, doorashadiina uu si xalaala oo hufan oo barax tiran uu qabtay, oo si muuqata ummaddu u garowday inuu ninkaas hogaamiyey ee uu doorashadii u qabtay. Laakiin nuqdada keliya ee shaambad ku noqonaysa aan guddoomiyaha leeyahay sax waa Berbera. Rag xildhibaana ah ayaa codkoodii la shubtay sida muuqata, qaylo badan baa Berbere ka soo baxaysa. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka ee Saaxil labadaasiba calaamad su-aal baa saaran. Waxay kaloo calaamad su-aal saaran tahay komishineerka u jooga komishinka guud ee Cabdifataax, isagana calaamad su-aal baa saaran.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ururka Homboboro ayaa 500 oo geed ku beeray xarunta ka hortaga xaalufka ee deegaanka Gaalkacayo, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Ururka Homboboro ayaa maanta xarunta ka hortaga xaalufka deegaanka ee Saxansaxo ee magaalada Gaalkacyo waxay ka qaybiyeen dhir gaaraysa 500 oo geed, taasoo ay ugu talagaleen xuska maalinta deegaanka adduunka oo sanadkiiba la xuso 5ta bisha Juun. Maalinta deegaanka adduunka ayaa waxaa sanadkan halkudhig looga dhigay soo celinta nidaamka bay-ada. Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool magaalada Gaalkacyo ay ku jireen xubno ka socday xarumaha barakacayaasha Salaama, deegaanka Jeexdin, iskuullada iyo weliba goobaha dadweynaha ayaa maanta la wareegay dhir kala duwan oo si bilaash ah lagu siiyey. Canab Cabdikariin oo ka mid ah howlwadeenada ururka Homboboro ayaa sharaxaad ka bixisay munaasabadan iyo waxa ay daaran tahay.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii dhirbeeridda. Maanta waa maalintii dhirbeeridda oo ku astaysan 5-ta Juun 2021. Halkaan aan ugu deeqnay, maxaa tahay, geedo 450 geeda aan ugu talagalnay deegaanka, taasoo ayna naga soo qayb galeen dadweyne aada u fara badan, sida guddoomiyaasha, guddoomiyaha Jeexdin iyo guddoomiyaha Salaama 1 iyo Salaama 2, iyo runtii dad badan oo kaleeto oo muhiim ah, sida Iftiinka Gobolka Mudug, dhalinyaro Iftiinka Gobolka Mudug oo kaleeto. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Halkan waa santarkii Saxansaxo oo maxaa tahay mashruuca waxaa ka kaashaday Hobabaro Relief Rehabilitation Organization oo ururka ah iyo Saxansaxo Anti-Desertification oo mashruuca ah.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dhiraynta Saxansaxo ee duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa dadkii dhirta ka faa'iidaystay waxa ay ka mahad celiyeen dadaalka ururka Homboboro iyo mashruuca Saxansaxo oo 20kii sano ee ugu dambeysay ay qayb weyn uga qaadanayeen dhiraynta deegaanka iyo weliba la dagaalanka xaalufka.
Xaqiiqiyan dhirtu waa shayga nolosha bini'aadanka kowga ah oo adduunka oo dhanba wuxuu ku nool yahay oo dhanba dhir baa laga helaa. Bini'aadanka noloshiisii oo dhanba dhir bay ku jirdhaa. Waxaan leeyahay insha Allah dhirta sida laynoo siiyey inaynu u kafaalo qaadno beeritaankeeda. Tan keliya ayna ka dhigan innaga laftirkeennu inaynu beernaa laynaga rabaa. Dhirta inta badan waa la jaraa. In marka hal maalin keliya aysan ku filmin oo maalmo badan dhirta loo sameeyo baan codsanayaa. Insha Allah waxaan khaas ahaan ballan qaadayaa deegaanka Jeexdin dhirta la geeyahay haddii Ilahaydna insha Allah inay heli doonto xafid ku filan.
Wax badan bay noo qabteen Salaama. Markaan soo degnay geedihina la siiyey, maasha Allah, alxamdulilah. Dadkana sii waa ugu mahadcelinaynaa. Haddana haddayna siiyaan sidii si ka daran.
Saxansaxo in badan baan ka faa'iidaysanay. Deegaanka Salaamo waa deegaanka keliya ee gobolka dhiraysan, dhirta ka muuqatana waa dhirta halkan laga qaaday. Deegaamada kale oo annaga mar walbana weydiiya oo yidhaahda meeshaan dhirta saa ku noqotay maxay tahayna, waxaanu u sheegnaa in haddii dhirta la qaato haddana laga faa'iidaysto oo la beero ay noqonayso meeshu u ekaanayso sida hadda Salaam oo kale. Salaamo dhirtii hore u qaaday may khasaarin, cid walbo qaadatana saasaanu leenahay. Saacaddan hadda la joogana waxaanu doonaynaa mid hor leh oonu beerno. Waxaanu xafladdan uga soo qayb galnay inaanu waxa weeye wixii horay loo qabtayna aanu sheegno, waxa hadda aanu waxa weeye qabanayno ama ka qaadanayno meeshaan annagana fulinteeda nada ka rabana aanu caddayno. Waxaan dhir weeye, waxaa loogu talagalay sidaa hadda maanta loo bixinayo deegaanku inuusan nabaad guurin, oo waxa weeye maadaama dhib badan haysato in dib waxa weeye dhirtii intii la ilaalin karo la ilaaliyo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Magaalada Qardho ayaa lagu soo bandhigay buug lagu magacaabo Dhiig Miirato, kaasoo uu qoray Faarax Maxamed Axmed, sida ay warbixintan inoo ku eegeyso weriye Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Buuggan oo ah mid uu qoray qoraa Faarax Maxamed Axmed Boos ayaa ah mid uu kaga hadlayo sheeko faneed iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ayaa xalay lagu soo bandhigay maktabadda Signal ee magaalada Qardho. Aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa madasha bandhigga buugga Dhiig Miirato goobjoog ka ahaa. Faarax Maxamed Axmed Boos oo ah qoraaga buugga ayaa dhankiisa ka waramay ujeedka buuggan uu u qoray.
Waxaa farxadii ah inaan magaalada Qardho aan caawa ku sugannahay oo aynu kusoo bandhigayno buugga Dhigmiirato. Magaalada Qardho oo ah magaalo maaragtay aniga xusuus gaara ii leh oo ah meeshii aan kusoo barbaaray. Caawa farxad gaara bay ii tahay, waana sababta aan u doortay inay bandhiga koowaad ama bandhiga rasmiga uu magaalada Qardho noqdo. Buuggan haddaan xog yar idinka siiyo ama sida aad ciwaankiisa ku arkaysaan, waxaa la yidhaahdaa Samaasiratu Dimaa ama Dhiig Miirato baa ugu dhow. Wuxuu markaa ka kooban yahay ama wuxuu ka sheekeynaya ama wuxuu u qoran yahay qaab sheekafaneed ama novel ama riwaaya waxa af Carabi lagu yidhaahdo. Marka sidii uu Yaasiin sharaxayay, waa sheeko la sameeyey oo mala awaal ah, laakiin mushkilad mujtamaceenna ka dhex taagan ka sheekeynaysa, oo qofku markuu akhriyo uu ka dhex arkayo dhibaatooyinkaasi inay dhaceen ama ay dhacayaan ama uu haddaba taagan yihiin. Run ahaantii marka in riwaayad la sameeyo maaha wax sahlan, sababtoo ah waxa weeyaan wax aan jirin ama dad aan jirin baad samaynaysaa.
Oo abuuraysaa dadkaasaad haddana sii wadaysaa. Haddana sheekooyin kala duwan baa la rabaa in lasoo dhexgeliyo. Inta badan waad garanaysaan dee, filimada waad daawanaysaan. Hadafka marka aynu ka leenahay waxaa weeyaan, innaga dalkeenna dhibaato weyn baa ka dhacday, saynu la soconno, dhibaato aada u weyn baa ka dhacday. Dhibaatadaasna waxaynu u baahan nahay innagu haddaynu la soo noolaanay way dhammaanaysaa, oo taas laa shaka fi dalik. Dadku kuma sugnaan karaan, addunya laa tasiiru calaa lownin waaxid, hal xaalad kuma jiri karaan.
Mas-uuliyiintii iyo dadweynihii ka qayb galay madasha ayaa horaantii ka hadlay sheekooyinka xiisaha leh ee buugga ku jira inta ay ka akhriyeen.
Sida ciwaanka looga jeedo, inta badan buugaagta marka la iibsanayo ama qofku marka ugu horeyso uu arko, ciwaanka ayaa qofka soo jiitaa. Inta badanna buugaagta ay ciwaankoodu aadka u qurux badan yihiin waa buugaag waxa ku jirana ay aada u fiican yihiin. Saddexda qof oo buugga reviewga ku sameeyey ama dul maray baan u mahad celinayaa, oo buugga inaguna fikir iyo waxba ka aaminsanayn ina fahansiiyey waxa ku saabsan. Waan u mahad celinayaa Ustaad Yaasiin.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa inta halkaa taalla hadda caawa waaba ka yarta dadkaan u malaynayaa, laakiin maktabadday taallaa inaad gadataan, waa $10 keliya.
Inuu yahay abnaa hadihi almadiina, madiinati Qardo. Magaalada tani waxay u tahay sharaf iyo magac weyn. Waxaan leeyahay Ustaad Faarax, kusoo dhawow magaaladaadii. Aad iyo aad baana kugu faanaynaa inaad tahay min ahli Qardo. Ustaad Faarax waa raawi, waa kaatib, waa adiib. Dhiirigelinayaa raawiga oo runtii riwaayaadka laftooda waxay ka mid yihiin waxyaalaha aad iyo aad ku qiimaha badan.
Akhrisku wuxuu ka qayb qaataa koridda maskaxda, si jirku uu ugu koro in wax la cuno iyo in wax la cabo. Akhriskuna sidaasoo kale wuxuu qayb weyn ka qaataa in maskaxdu ay korto.
Aad baan waxaan bogaadinayaa Faarax Boos. Akhris kaliya maaha, waxaa rabaa ciddii awood u leh inay faallo ka bixiso haddii akhdaa ku jidho, inay sixi karaan oo ay sixi karaan qoraaga, tacliiq ku samayn karaan si madbacadaha iyo daabacadaha dambe oo wax uga bedelo.
Inaad kaatibkiina Soomaaliga ah oo cabqariga ah oo kutubtaa badan alufay oo gabayadaasaa oo qiimaha badan oo yani ta'asurka u leh oo dhalinyar badan marxaladaas adag saaciday inaad buugta ka iibsataan.
Qoraa Faarax Maxamed Axmed Boos ayaa ka mid ah qorayaasha wax ka qora sheekooyinka xiisaha leh iyo wacyiga hadba taagan. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Warsamo Laacdheere.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, ayaa sheegay in 19-ka bishan aynu ku guda jirno la geli doono imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare, wuxuuna fariin u diray ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii lixaad 2021, xafiiska imtixaanaadka qaranku wuxuu ku dhawaaqayaa, uu sheegayaa maalinta la gelayo imtixaankii shahaadigaha. Waxaa la geli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaah, 19-ka bishan aan ku jirno oo ah maalin Sabti ah. Waad haysataan jadwalkii, arday waliba wuu haystaa oo form four iyo eight-ihii jadwalkii horaanu usii dirnay. Waxaa ka maqnaydoo keliya maalinta ay taariikhdu tahay. Qalinkaaga qaado, warqadii aan kuu soo gudbinay ahayd student advice-ka ee la talinta ahayd eed haysatay, jadwalku waa ka xagga dambe kaga yaala. Iyadii la soo bax, ku qoro si aanad ugu seexato ood ku soo toosto 19-ka bisha lixaad 2021, hadduu Alla idmo, inuu imtixaankii la geli doono, waana maalin Sabtiya. Intii yareeda dardaarankiina waan idin odhanayaa. Waxa weeye kalsoonidu waxay ka mid tahay, adeer, imtixaanaadka. Inaynu kalsoonida xoojino ayaa loo baahan yahay. Ardayow, kalsoonida waxaa kaa qaaday haddaad isku hadlaysid qof kale inaad wax ka sugtid, kalsoonidaadu way lumaysaa. Marka waxaan idinkala dardaarmayaa, min fadlakum, inaad inaga ilaalisaan wixii la odhan jiray cheating-ka, weliba kala eegashadii bahalkii mobilka la odhan jiray. Ogow, jaamacaddii markaad tagto, ardaygaagii eed ahaa haddii marka semesterka koowaad boo dee waa soo haraysaa, ila waxaanad lahayn Ayaad meesha ku tagtay. Marka maxaa ka fiican adoo ku kalsoonaada waxa aad taqaanid? Sidiismada imtixaanku waa kalsooni iyo geesinimo u baahan yahay. Waxaad garanaysaad ka shaqaynaysaa, waxaanad garanaynaa waa maca salaama. Waxaa loo baahan inta Ilaahay la tala saarto, in mataqaanaa subaxii lasoo diyaar garoobo. Weliba wiigga ugu dambeeya waa la iska nastaa. Marka imtixaanka la geeyo 7da cisho u dambeeya maskaxda waa la dejiyaa, liinta iyo biyahana waa la badsadaa, waalidkaa laga ducaystaa, cibaadada aad ku jirtayna waa lasii limilaabaayo. Dee waxa weeye waa inaad Ilaahay tala saartaa loo baahanyay. Fafiruu ilallah, xagga Ilahayna waa loo cararaya. Ilah noo fududay baa laleeyahay. Ilaahay baa dee wax walba mas-uul ka ah. Marka waxaa loo baahanya ardaygu inuu sidaa ugu diyaar garoobo. Macalimiinta waxaan uga digayaa, qolooyin badan oo macalimiina ayaanu moobiladii berigii dhaweyto lasoo qabtay, oo weliba runtii Burco u badnaa. Macalimiin badan baan ku haynaa, iyaguna way sog yihiin, annaguna waanu ognahay. Kolley waa fallaadh kugu soo maqan macallinkii ka qayb qaatayo. Waad ogtahay mobilkii lasoo qaaday waanu baadhaynaa. Markaanu baadhnana waxa ka soo baxaya, hadduu Daawud ahaa ninkii soo diray, historyga Daawud Axmed Faarax uu ku qoran yahay, mobilkii baa ku qoran, wax walba, xataa kuwa magac kala sheegto, waxoo dhan liiskaa waanu haynaa. Macalimiinta ka qayb qaadatay wuu noo qoran yahay, wuu cad yahay, wasaaraduna way og tahay. Wixii kolley tallaabee laga qaadi doono wasaaradda waxbarashada ayaa runtii ay u taallaa. Annagana waxaad ogaataa, macallinkii WhatsApp mobil laga helo, xafiiska imtixaanaadka shaqa uu leeyahay qabasho iska daayo, xataa uri maysid, umana dhowaanaysid. Maamulayaasha lacagta ardayda ka ururiya ee ugu talagala, ogow, waxaad la mid tuun adiguna kaa qishka sameynaya la mid baa tahay, la ciqaab baa tahay adduunye iyo aakhiraba. Mana aha hadda maamul oo dhan oo hadda macallin oo dhanna maaha. Waxaan la hadlayaa waa qayb yaroo ka mid a oo sumcadda macalimiinta dilaysa oo iyo in yaroo sumcadda maamulayaasha dilaysaan ka hadlaya oo waxaa ku kaca. Waananu ognaho maamulayaal waxaanu ognahay ardaydooda kula dagaalama. Runtiina guddoomiyaasha waxbarashada gobolladana weli kuma hayno guddoomiye waxbarasho gobol oo arrintaa abaabulaya, balse waxaanu ku hayno kuwo la dagaalama. Markaa iyagana waa lagu hambalya runtii. Aariyooyaasha, guddoomiyaasha waxbarashada gobolada iyo degmooyinku arrintaa waa ka nadiif. Haddaba waxaan leeyahay ardayow, waa waxaan kula socon doonin waxaa macalinku kaga soo shaqeynaya. Macalin maaha, macalin uyaalku kaga soo shaqeynayo dibadda. Macalin fiican waxaa ma yaqaana. Macalinka fiican ardayga kalaasku wax ku fahansiiyaa, u dhigaa, kadibna wuu u duceeyaa. Maalinta imtixaanka wuxuu keliyu ardayda weydiiyaa: "Bal ka warrama waxaynu dhiganay iyo imtixaankii, ma isdaboolay, ma ismaajgareynayay?" Macalinka wanaagsan waa kaa. Adeer, dadku imtixaanka way dhacaan. Niman waaweyn oo mas-uuliyiin adduunyada soo martay badidoodu mid aan mar iyo laba soo dhicin ma jiro. Noloshu waxa weeyi waa kuf oo kac, waa kuf oo kac. Noloshu waxa weeyi waa inaad adkaysi lahaataa, waa inaad wax walba u sabirtaa. Geesigu ma dhinto, geesiyaduna ma dhibato. Marka waa geesi qofka intuu imtixaanka dhaca ku noqda, waa qof geesiya, maaha doqon, maaha waa la igu caay, waa try again.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa amara dul dhigtay musharaxiinta ka soo baxa golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weriye Warsame Laacdheere.
Wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaan gebi ahaanba la ogolayn dabaaldegyo lagu taageerayo musharaxiinta ka soo baxa golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wuxuuna ciidamada kala duwan ee Somaliland ku amray inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo samaysa banaanbaxyo lagu taageerayo musharaxiinta ka soo baxa golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaynu doonaynaa in aynu ku mintidno oo ilaalino guushii aynu gaadhnay ee arrintaa doorashada. Waxaynu hadda ku jirnaa gebagabadii. Waxaa hadda lasoo gebagabeeyey dhammaan degmooyinkii dalka, doorashadii natiijadii golayaasha degaanka iyo golayaasha baarlamaanka. Saacaddan aynu iminka joogno waxa qura ee ka harsanay, maxaanku dhahday, waa magaalo madaxda, waa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa markay ay dhacdo, waxaa soo baxaya musharaxiintii inta soo baxday iyo musharaxiintii inta aan soo bixin. Waxaynu doonaynaa inaynu ilaalino mooralka iyo deganaanshaha dadkii shacabka ee doorashadan Codkooda dhiibtay. Waxaynu doonaynaa inaynu ilaalino tiro 900 ku dhow ama 900 iyo midhadha oo golayaashii qaranka ah ee golihii deegaanka iyo golihii wakiilada ah oo doorashada ka qayb galay ayaa inina dhacaysaa, inina soo baxaysaa. Saddex dalool oo in ka badan laba daloolna way dhacaysaa, hal dalool in ku dhowina way soo baxaysaa. Musharaxiinta soo baxday codka ay ku soo baxeen miisaankooda iyo baritaarkooda de raggii dhacayna qeyb bay ku leeyihiin. Musharaxiinta markaa waxaa la rabaa saaxiibadoodii ay isku xisbiga ahaayeen ee doorashadii wada galeen ee codkoodii markii la tiriyey iyagu ay ku soo baxeen, kii ay iyagu geysteen keensadeen iyo ragga dhacay codkii ay keensadeen ragga soo baxay ay ku soo baxeen in la ilaaliyo. Sidaa darteed waxaan la doonayaa oon shirkan jaraa'id maanta u qabanay wasaaradda daakhiliga, ciidamada biliiska iyo ciidamada kaleba iyadoo kaashanaya inaan la ogolaanaynin marka natiijooyinku ay soo baxdo kow dabaaldeg dariiqyada la wareego oo gawaadhi lagu wareego waa mamnuuc. Waxaana loo qaadanaya in ay yahay nabadgelyo daro. Waa laba, waxaa mamnuuc ah oo mararka qaarkood la isticmaalay xilligii doorashada ololaha lagu jirayna la isticmaalay rashka noocan waaweyne sida buluuleerka ka ciidamadu ridaan oo kale ah oo qarax sameeya oo khasaarana keena, kaasna waa mamnuuc. Musharaxiinta waxaa loo ogol yahay, dad islaamana waynu nahay, dee waa la guulaystay, dee alla barya. Wax maxaanku dhahday shareecada ku xunnaha samaynina, wax nabadgelyadeedna ku xunnaha samaynina, wax raggii doorashada ka qayb galay damqanaha samaynina, wax bulshada nabadgelyo darro wax u eg iyo wax u eg sameeyana ha samaynina. Inahaas aan soo jeedinay in maxaanku dhahdaye ay noqonayaan nabadgelyo darro keeni karayaan maxaanku dhahdaye ayaa mamnuuca. Waxaan jecel lahay oon ka codsanayaa axsaabta, madaxda axsaabta qaranka inay u gudbiyaan xildhibaanada xusbiyadooda ka tirsan, hadduu u cid yahay iyo hadduu Kulmiye yahay iyo haddii uu Wadani yahay, in lagu noqo xeerarka dalka. Wax kastoo nabadgelyo darrada keeni karaya ama dhaawacayana inaan la samaynin, wax kasta oo dhaawacaya guushii doorashadeennana inaan la samaynin. Arrinkaasaan ka codsanaynaa. Ciidamada biliiskana waxaan farayaa inay tallaabo ka qaadaan iyo ciidamada kale ee qarankuba, nooc kasta oo ay yihiin, cid allaaliya ciddii xadgudub ku samaynaysa nabadgelyo darrada inaan laysu hoosgelin, inaan maxaanku dhahday magaalooyinka la arbushin, inaan cid muraadle iyo nin maxaanku dhahdayey tuug baynu leenahay, cid nabadgelyo darro doonaysa baynu leenahay, cid maxaanku dhahday arbushku u dan yahay ayaynu yeelan karnaa. Marka waxaynu doonaynaa inaan cidna jaanis la siinin guushan maanta qaranka Somaliland gaadhay inaan la dhaawicin. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa amara dul dhigtay musharaxiinta ka soo baxa golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weriye Warsame Laacdheere.